Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan isugu nimid inaan halkan tacsi uga dirno una duceyno dadkii culummada ahaa ee iyagoo kheyr ka shaqeynaya, Qur-aanka Ilahay akrinaya, la laayay, la xasuuqay. Waxaan leenahay xusnul khaatima ay ku dhinteen. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay meel kheyr la geeyo. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaana ka dalbaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba, waxa la aqbali kara maaha in dadka noocaas loo xasuuqo, kadibna aan la arkin gacan dowladeed oo qofba qofkay rabto oo aan wax dembi lahayn disho. Waxaa suurtagal maaha. Waxaan sidii ugu dhaqsiyaha badan ka sugaynaa jawaab dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba in tallaabo laga qaado oo gacan ku dhiigliyaasha dadka masaakiinta xasuuqay la horkeeno sharciga.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday salaadiinta inaanoo dhan inaan ka taxsiyeyno dadka dhibaatada ku soo gaartay Soona Cadale, gobolka haddii la yidhaahdo degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Mudulooda, oo haddii la yidhaahdo ikoo subcihaaya inta loo yimid la laayoon maqalnay ayaan ka xumaanaan isugu nimid arrinteeda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta dhimatay, wakhtigoodiiaa galay. Laakiin waxau ahay waxaan rabnaa inaan dhib kaleento uusan dhicin inaan isugu nimaday walaalahayna kaleento. Waxaan rabnaa dhib kale inaysan ridinin, Ilaahay dartiis inay kusii sabraan. Waana laysu imaan doonaa. Waana waxawaaye wax shalaya beriga bilowda maahan. Mar walba uun haddii la qaboojiyo ragaa fidnada kacsho, Ilaahayna waa ogyahay, anukuna waa ognahay, raggaas waana eedi doonaan ninka maalin walba fidna inuu kacsho rabo. Ee waxaad yeelaysiin inta kale sabra, intii dhimatana Alluhu naxariisto.